Boorama waxay maanta martigelisay bilowga ololaha urur siyaasadeedka Shacabka oo rajo ka qaba in uu ka mid noqdo saddexda xisbi siyaasadeed ee Somaliland. Urur siyaasadeedka Shacabka ayaa maanta ku dhawaaqay bilowga ololihiisa doorashada, iyaga oo ku adkaystay in ay keenayaan isbeddel dhab ah oo dadka u adeega. Munaasabadda oo ka dhacday goob fagaare ah oo ku taalla Boorama ayaa waxaa ka soo qayb galay boqolaal taageerayaal ah iyo siyaasiyiin magac ku leh fagaaraha siyaasadda. In ay wax ka beddelaan hab-maamulka Somaliland ee hadda jira iyo in ay awoodda shacabka u soo dhoweeyaan waa rajadooda ugu weyn ee doorashada soo socota.
Sidoo kalena waxaan idiin sheegaynaa inaan dhallinyarada iyo haweenka iyo bulshada ku dhaqan Somaliland oo dhan inaanu u nahay dhex aan la dagaalami doonana baasha qabyaaladda la yidhaahdo. Waxa aanu idinka codsanaynaa sida quruxda badan ee aad maanta isugu soo baxdeen in 13-ka bisha 11aad aad codkiina noo siin doontaan, fartiina aad kaga dhigi doontaan ururka Shacabka xisbi qaran oo u hiiliya dhallinyarada iyo shacabka Somaliland matali karaan isla markaa.
Ururka Shacabka ayaa si gaar ah u ballan qaaday in uu xoogga saari doono wax ka qabashada arrimaha dhallinyarada iyo daryeelka bulshada. Waxay sidoo kale ku booriyeen shacabka inay taageero buuxda la garab istaagaan oo ay codkooda dhiibtaan si loo gaaro yoolalka ururka. Taageerayaal xamaasadaysan oo ka soo qayb galay munaasabadda ayaa muujiyey sida ay uga go'an tahay in ay codkooda siiyaan ururkan. Doorashadan ayaa ah mid aad loo wada sugayo, waxaana ololaha Shacabka u muuqdaa mid ay ka muuqato dhiiranaan iyo isbeddel cusub oo ay shacabka ku rajo weyn yihiin.